Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdisho eediyahaya waxaa ka mid ah Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo dalbaday in la joojiyo colaadda laga horeynayo xafiisyada dowladda Soomaaliya. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ku biiray shirka Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ee ka soconaya Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta Muqdisho kaga qaybgalay munaasabad lagu abaalmarinayay maamulka hawada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo laga hirgelinayo magaalada Baydhabo ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Senatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo eedeyn kulul u jeediyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Dibadbax ballaaran looga soo horjeeday kufsi iyo dil loo geystay gabar yar oo ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Maamulka Puntland oo maanta guddi u magacaabay duufaan iyo dabeelle ka jira deegaano ka tirsan maamulkaasi. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka iyo wakiilka Qaramada Midoobey oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed oo ka digay khilaafka siyaasadeed ee hareeyay madaxda dowladda iyo xubnaha mucaaradka. Wararka dibadda ee caaw raadiyaha wadaagga ee Muqdisho eediyahaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Ninton oo booqasho ku tagay dalka Sacuudi Carabiya.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Isniina Talaada ay soo gelayso, taariikhda ay ku haaseysan tahay 23-ka bisha 11aad sanadka 2020-ka. Warkaasina caawa waxaynoo haysa waryaheena Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa dalbaday in la joojiyo colaada laga horinayo xafiisyada dowladda Soomaaliya. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Xilli weli magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka soconayo shirka Midowda Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta warbaahinta waxaa faahfaahin ka siiyey musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah musharaxiinta shirka ugu soconayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay in shirkaas uu galo maalintii saddexaad oo iskugu yimaadaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoona eedeyn kule u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Musharax Daahir Maxamuud Geelle oo hadal ka jeediyey shirka musharaxiinta madaxweynaha ayaa sheegay in shirkooda keliya uusan sabab u ahayn arrimaha doorashooyinka, balse dadka Soomaaliyeed ay dareemeen in xadgudub xoogan loo geysanayo dimuqraadiyadda, amniga iyo sidoo kale isla jirka bulshada oo xilligan la dhaawacayo.
Waxaa isu keenay waxa ay noqotay ma ahan doorashooyinka ee dadka u socday kaliya inay wax khatar ku ahaan dareennay, laakiin waxaan dareennay dadkaynoo doorashadii gafto. Macnaheedu waxa waaye dimuqraadiyadiioo duleeshato. Macnaheedu waxa waaye dalka isla socodkiisii oo dhaawacmo. Macnaheedu waxa waaye amniga iyo dhaqaalaha iyo isla jirkii iyo badqabkii bulshada Soomaaliya oo dhaawacmo. Macnaheedu waxa waaye dadka hadda jira dhibaato ka gudubto oo jiilasha soo socod u gudubto inaan galno. Arrimaha anagoo ka hortagayno ayaan shirkaan iskugu nimid. Wax badan baan ka doodnay. Runtii waxaan wax ku rabnay waxay ahayd tahayna nabad. Waxaan wax ku rabnay waxay tahay doorashooyin nabad ku dhaco. Waxaan wax ku rabnay waxay tahay.
Dhinaca kale, mudane Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu sheegay in walaac xoogan ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana ay ku qanacsaneen hanaanka dowladda federaalk iyo Soomaaliya ay u maamuleyso arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay in iyaga ay la kulmeen qaar ka mid a ururada bulshada, dhallinyarada, guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale culimaawdiinka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in ay qireen dhammaantood in dowladda federaalk ee Soomaaliya si qaldan xilligan wax ay wado.
Shakiga ma ahan, laakiin walwalka aan ka qabno hanaanka dowladda hadda jirta ay wax u wadda inay nala wadaageen. Dhallinyaradii baan la shirnay, culimadii baan la shirnay, qaybo kale culimmada ka mid waan isu ballansannahay. Waxaan la shirnay guddoomiyihii aqalka sare iyo wafdi la socday. Intaa waxay ka sinaayeen sida hadda dowladda jirta ay wax u waddo, sidii salaamada iyo nabadda.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal oo uu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Cabdiwahaab waa Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa caawa waxa ay ku biireen shirka musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya uga socda Muqdisho. Musharaxiinta iyo guddoonka Golaha Shacabka ayaa ka wada hadli doono xaalada siyaasadeed ee dalka iyo arinta muranka doorashooyinka, waxaana la filayaa in musharaxiinta ay u dhiibaan fariin u socoto madaxweyne Farmaajo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo gudoomiye Koowaad ee golahaasi Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey ayaa waxa ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta aadka ugu dhowdhow madaxweyne Farmaajo, waxaana weli la ogeyn sababaha keenay in shirkaasi ay kusoo biiraan. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyaan wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo xubno kale ayaa maanta ka qayb galay shirka musharaxiinta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Muqdisho wuxuu kaga qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay maamulka hawada sare ee Soomaaliya. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Munaasabadan oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xubno ka socday shaqaalaha maamulka hawada iyo weliba sidoo kale shaqaalaha wasaaradda uu horkacaya wasiirka gaadiidka mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Ujeedada munaasabadda waxay ahayd sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu abaalmarin u guddoonsiin lahaa xubnaha wasaaradda gaadiidka iyo weliba sidoo kale xubnaha ka shaqeynaya maamulka hawada Soomaaliya, kuwaas uu ku guulaystay in si rasmi ay hawada Soomaaliya ugu soo wareejiyaan Soomaaliya, islamarkaana ay si hagaagsan u maamulaan hawada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo khudbad dheer ka jeediyey madasha ayaa waxa uu aada u ammaanay dadaalka wacan ee wasiirka wasaaradda gaadiidka uu ku bixiyey sidii hawada Soomaaliya gacanta dowladda Soomaaliya uu mar kale dib ugu soo celin lahaa, iyadoo sidoo kale lagu ammaanay hay-adda duulista rayidka iyo weliba sidoo kale hanaanka u shaqaynayso.
Waxyaabahaan naftigayga igu kalifay inaan diido in wakhtigaasi wakhti lagu daro 3 sano ah oo kumeelgaarka lagu jiro, runtii waxay ka ahayd qayb in qarannimadeennii wax badan ay ka maqan tahay ee qayb ka tahay soo celinta hawada. Markii aan ku guulaystay xilka madaxweynenimo 2017, wasiirkaan u yeeray, waxaan ku yidhi: "Qorshahaaga muxuu yahay?" Nin iska cusub uu ahaa oo runtii magaalada kala baranaya iyo shaqaalaha hay-adda u shaqeeya uu ugu horeeyo Cali Gacal. Waxaan ku yidhi: "Hay-adda keliya maaha waxa baranayso, hawadeennaa maqan." Ilaahay wuxuu igu soo celiyey inaan mas-uul noqdo. Waxaa laga yaabaa hal keliya haddaan wax ka qabto inay noqoto soo celinta hawada. Marka u kaba gasho, waxaan kaa rabaa sanad gudaheeda inaad soo celiso hawada iyo maamulkeeda.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si buuxda ugu mahad celiyey dadaalka adag iyo weliba sidoo kale shaqada xoogga leh ay hayaan xubnaha ka shaqeeya maamulka hawada Soomaaliya, waxaana uu ugu dambeyntii abaalmarin guddoonsiiyey madaxda wasaaradda gaadiidka ee dowladda federaalka ee ugu horeeya wasiirka gaadiidka iyo weliba sidoo kale maareeyaha hay-adda duulista rayidka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhagax dhigay mashaariicyo kala duwan oo magaalada Baydhabo laga fulinayo. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhagax dhigay mashaariic horumarineed lagana fuliyey xaafadda Barwaaqa magaalada Baydhabo. Saddexda mashruuc uu ra-iisul wasaaraha dhagax dhigay kana dhagax dhigay Barwaaqo ayaa kala ahaa dhismaha macadka daraasaadka Islaamka, xarunta xanaanada caruurta iyo isbitaal. Dhagax dhigista marka hore waxaa ka hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Laftagareen.
Saddex mashruuc oo aada muhiim u ah bulshada ay u baahan tahay, si gooni ah dadka eriyadan degan ay ugu baahan yihiin, yaa maanta dhagax dhignay. Waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa oo ka soo shaqeeyey saddexdan mashruucba, baahidii aan gudbinay mar horena nooga soo jawaabay oo shacabka aan waraysanay aan u baahnayn. Marka mudane ra-iisul wasaare, aad iyo aada u mahadsan tahay adiga iyo wasiiradaada.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay maanta inuu dhagax dhigay saddex mashaariic oo muhiim ah oo kala ah isbitaal, xarun xanaanada caruurta iyo macadka daraasaadka Islaamka.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu Ilaahay fursad noo siiyey inaan saacidno shacabkeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, xaafadda Barwaaqo. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxda maamulka Koonfur Galbeed garashadii iyo qiyaastii ay sheegeen sida loogu baahan yahay in la gacan siiyo shacabkan Koonfur Galbeed, siiba magaalada Baydhabo, xaafadda Barwaaqo. Ganacsatada Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa inay gacan siiyaan dadkooda, ayna taalkan markaska iyo xanaanada carruurta ay garabta istaagaan mar kasto, wixii soo kordhana ay nala wadaagaan oo ay ku saacidaan saddexda mashruuc. Aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Madaxweyne, mar labaad waad mahadsan tahay.
Senatar Xaaji Muuse Suudi ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey taliyaha nabad sugidda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa eedeyn dusha kaga tuuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin. Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyinka ka jira dalka Soomaaliya uu mas-uul uu ka yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Mahdi Guuleed Khadar Mahdi Guuleed Khadar reer waqooyi waa naga celi waayeen, haddii Amxaara leedahayna waa naga celi weyse. Anaka had iyo goor inaan dhowrno oon dhowrno af Soomaali maaha. Fahad Yaasiin, Heerow Xasan waa naga celi waayeen. Waxa dalkayna ku cayaarayan waa asagaa la leeyahay. Labadaba walow aan oga inuuban ahaynin oo Farmaajo yahay, eedana inay hoostiisa laga qaado uu jecel yahay. Dadka hayahe mataqaanaa shiraayo waa ka qandho badanna 100%. Waxaan uga qandho badannaha dalka lagu cayaaraayo iyo dadka tirada badan lahoo aamusan deeqdoona la cunaayo ayaan ka dhalan.
Hadalkan ka soo baxay Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo haatan xaalad siyaasadeed ay ka jirto dalka.
Gudoomiyaha Aqalka Sare iyo wakiilka Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa kulan dhinaca internetka la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulankan ayaa labada mas-uul waxay uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Iyadoo qayb ka ah wadatashyada bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay la yeelanayso hogaamiyayaasha siyaasadda Soomaaliya, ayuu wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan maanta kulan dhanka internetka la yeeshay guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo labada mas-uul ay ka wada hadleen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhaca ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu soo saarayay qoraallo uu ku diidan yahay guddiyada doorashooyinka ay magacowday dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in guddiyada laga soo xulay xafiisyada hay-adda NISA iyo shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxa uu dhowaan Cabdi Xaashi magacaabay guddiyo doorasho uu sheegay inay ka shaqaynayaan doorashada kuraasta gobolada waqooyi, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kol hore magacowday guddiyadaasi.
Halkaaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa booqasho sir ah wuxa uu ku tegay Sacuudiga. Warbaahinta Israa'iil ayaa maanta waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu uu booqasho sir ah Axaddii ku tegay Sacuudi Carabiya, halkaasi uu wadahadallo kula yeeshay dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan iyo xogeyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka. Warbaahinada ayaa sheegay in wafdiga Israa'iil uu ka degay uu ka mid yahay Yusi Cobra oo ah madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxay intaasi ku dareen in xogta lagula socdo dhaqdhaqaaqyadooda diyaarad ay muujinayso diyaarad khaas ah oo ka tagtay magaalada Tel Aviv kuna degtay magaalada Neom ee Jiddah, kadibna ay soo laabatay saacado uun kadib. Xafiiska Netanyahu weli wax war rasmi ah kama aysan soo saarin safarkaasi. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa. Kulan dambe, nabadgelyo.